إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waxaynu kusoo jiray xalaqaadkii maalinta salaasada subaxa waqtiga UK, walilahi alxamdu, qolka Banaatulmuxsinaat iyo wixii babliga naga dhegeysta tafsiirkii qur-aanka ahaa. Wiiggii hore macnaha waxaa noogu dambeysay suuratu Halataaka Xadiisulqaashi iyo Sabixisma Rabbika Alaclaa. Maanta insha Allah waxaan akhriyaynaa suuradda Wasamaai Wadaariq iyo Wasamaai Dati Lburuuj insha Allah, walilahi alxamdu. Suuradda Addaariq waa qur-aankii kusoo degay Maka, waa qur-aankii makiga ahaa. Qur-aanka makiga iyo qur-aanka madaniga ahna waxay ku kala duwan yihiin, wixii nebigu intaanu hijroon qur-aan lagu soo dejiyey waxaa la yidhahdaa waa maki. Qur-aanka intii nebigu soo hijrooday uu Madiine yimi wixii lagu soo dejiyeyna waxaa la yidhahdaa waa madani. Waxaa kaloo ku kala duwan yihiin waxay ka hadlaan, oo qur-aanka makiga ahi wuxuu ka hadlaa Ilaahay tawxiidka, isa soo saaridda ambiyada, ummadihii hore, caqiidada, arkaanta, maxaan ku rahdaa, iimaanka, xisaabta, dadkan inaan maaragtay cabath loo abuurin ee in lasoo celinayo dadku Ilaahay ay ka baqdaan. Waayo qofku axkaamta iyo dowladnimada islaamka iyo furuucda wixii laga rabo aqbali maayo ilaa uu ictiqaado in cid iska leh amarka iyo nahyiga iyo dastuurka uu ogaado. Alaa lahu alkhalqu waalamr. Markuu qofku ogaado cidda khalqigan abuurtay, isla markaana uu ogaado khalqigaa ciddii abuurtay inay amar khalqigaa kusoo dejisay oo laga rabo amarkaas, markuu qofku labadaa rugni xambaaro ee ogaado cidda abuurtay iyo cidda loo celinayo ee la xisaabtamaysa, ee aan weliba cabath, afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum maratay ilayna laa turjacuun, fatacaala allahu lmaliku alxaq. Caqaa'idkaas marka qur-aanka makiga ahay caqiidooyinkaasuu ka duulaa. Kadib baa qur-aankii madaniga ahaa oo axkaamtii sidee loo tukadaa, sidee loo soomaa, sidee loo xajaa, akhlaaqda suubani waa maxay, biriga waalideynku waa maxay, Ilaahay cibaadaadkiisa kale ee furuucdii waa maxay, dadka bulshada xidhiidhka dibaddu waa maxay, xidhiidhka khaarijigii waa maxay, sadaqaadka iyo maalka muslimiintu maxay ka tabcayaan, maxaa xaaraan ah, maxaa xalaal ah, deegaanka dhulku siduu u ilaalinayaa, jamaacada iyo wadajirka dadka muslimiinta ah yaa la adeecayaa, yani oofinta waxyaabihii, maxaan ku dhahdaa, criminalskii, qofku hadduu crime galo ama uu cid dilo ama xuduudda Ilaahay uu dhigay ee uu zinadii iyo xadulqadafkii iyo khamradii iyo caqligii iyo markaasaa wax allaale wixii lagu joojinayo si bulshadu ay noqoto bulsho nidaami ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka qur-aankaasna waxa la waa qur-aan madaniya oo ah dastuurkii rabbaaniga ahaa ee bulshadu ay ku dhaqmi lahayd markay Ilaahay ka baqato ka gadaal oo ay ogaadaan in Ilaah khaaliqa ay leeyihiin oo la xisaabtamaya. Markaasaa dabadeedna qur-aankii madaniga ahaa oo yacnihii salka u dhigay axkaamta iyo dastuurka rabbaaniga ah ee bulshadu ay ka dambeynaysa aanay khilaafi karin, akhlaaqiyan khilaafi karin, ictiqaad ahaan khilaafi karin, maal ahaan khilaafi karin, xidhiidh ahaan khilaafi karin, markaasaa maarata usoo degi. Marka qofku waa inuu qur-aanka sidaa mafhuumkiisa guud u fahmaa. Marka qur-aanku waa dastuur rabbaaniya oo xayaatadeena o dhan maamulaya. Qeybta marka makigaahi ictiqaadkeena ayay safaysaa iyo waxa laynoo celinayo iyo Ilaahay inaanu maratay nala xisaabtamayo. Qeybta madanigina nolosheena oo dhan axkaamtii khusaysay ayay markaa nidaamisaa. Marka bismi illaahi raxmaan raxiim, bilowgeygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahay arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd khalqiga Ilahay oo dhan. Khalqiga adduunka oo dhani waxay dugsanayaan Ilaaha magaciisu yahay Arraxmaan. Arraxmaan, lidalika ba Ilahay wuxu uhi maratay Arraxmaan maratay khalaqa insaan maratay yani suurat Araxmaan.
Ilaahay Arraxmaan buu ku bilaabay. Markaasaa waxaa laga warramay in Ilaahay uu khalqigii abuuray oo cilmigii baray oo diintii usoo dejiyey oo cirka iyo dhulku cadaaladda Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ay ku taagan yihiin. Marka raxmada Arraxmaan waa raxmada caamka ah ee cid waliba ay dugsanayso, gaal iyo islaam, wax nool iyo waxaan noolayn, adduunka o dhan. Ilaahay Arraxiimi raxmadiisu ay khaaska ku hayd muminiinta, wa kaana bilmu'miniina raxiima, Ilaahay muuminiinta raxiim buu u yahay. Waxaana xeel dheer lafdiga raxmaan. Qof waad odhan kartaa hebel waa raxiim, laakiin qof laguma odhan karo hebel waa raxmaan, leanna raxmadaas ilahay keligii baa iskale subxana wa tacaala. Wasamaai buu ilahay yidhi, waxaan ku dhaartay samadii, iyo wa taariq, xidiga guuraynaya ayaan ku dhaartay, xidiga guuraynaya ayaan ku dhaartay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, madaariq, xidiga guuraynaya habeenkii wuxuu yahay. Annajmu xidig weeye oo thaaqibun ololaya ama yacnihii daloolinaya oo lagu gano shayaadiinta intay isfulfuusho jecel khabarka Ilaahay intay soo dhegeysan inay soo xadaan, ila gantaalaa lala dhacaa habeenkii. In kullu nafsin, ay maa kullu, may ahaanin nafsu nafi, nafi ma jirto, lamaa ilaa hadday jirto, calayhaa guudkeeda waxaa saaran nafta ah xaafidun cid ilaalinaysa, malaa'ig baa garbaa ka saaran, lahaa kiraaman kaatimiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig yacnihii sharaf leh oo wax qoraysa oo Ilaahay amarkiisa laxdo aan khilaafaynin oo og wax allaala waxaynu samaynayno, yaclamuuna maa tafcaluun. Ilahay wuxuu yihi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofka yacnihii laba malag oo mid waliba raqiib yahay oo ku ilaalinayo oo catiid yahay oo uu diyaar yahay, labada sifaba way leeyihin. Soomaalida waxay u qaataa in midna la yidhahdo raqiib, midna la yidhahdo catiid. Maya, malag kastaana waa raqiib oo waa catiid, mid kastaaba labada malag xasanaadkii iyo sayi-aadkii bay qorayaan. Marka waxaa la yidhi in kullu, marka intaa waxaa fiican in la yidhaahdo in laga dhigo yani naafiya. In kullu ay maa kullu nafsin, nafi ma jirto, nafi ma jirto, waa nakiro kulludu fii siyaaqi nafyi dhacaysa oo cumuum bay faa'idinaysaa. Nafi ma jirto lamaa ay ilaa hadday naftaasi jirto, calayhaa waxaa garbaheeda ka saaran xaafidun qaar ilaalinaya oo qoraya wax alaala waxay ku dhawaaqaan. Kaasi waa tafsiir. Tafsiir kale waxa weeyaan in la akriyo camrada, taasi waa Xafsada inoo taala. Qiraa'o labaad oo ah inahu shaniya, inta inaad tidhaahdo inahu shaniya, amar arrintu waxay tahay kullu nafsin naf kasta ah. Marka lamaada la shado waa la khafiifiyaa markay tahay Xafsada. Inahu shaniye kullu nafsin naf dhammaanteed lama baa la akriyaa, lama yacni marka lamadaasina waa mimta waa iska silo, macna looma yeelo. Lama calayhaa guudkeeda waxaa ah xaafidun. Inahu shaniye kullu nafsin naf dhammaanteed lama iska ilqee oo sila ka dhigo, macnaha waxay ka dhigantay inahu shaniye kullu nafsin naf kasta calayhaa guudkeeda waxaa ahaaday xaafidun mid ilaalinaysa, malaa'ig ilaalinaysa ayaa guudkeeda. Marka qiraa'adan dambe waa qiraa'adii camrada ee Soomaalidii hore. Annaga Qur-aanka xataa camradaas la noogu dhigay. Waa dambaa Xafsadana inoo timi, walilahi alxamdu, adduunka o dhan. Xafsadana waxaa adduunka ku fidiyey dowladdii Cuthmaaniyiinta ee Axnaafta ahayd ayaa Xafsadu la socotay oo caalamul islaam oo dhan, maadaama Cuthmaaniyiinta ay ka telinayeen ilaa xaramka, ilaa inana imika waaye dambe xaramka inooga timi. Laakiin waagii hore Masar iyo Soomaaliya iyo Indonesia iyo dhulkaas qiraa'ada camrada ah, qiraa'ada camradaabaa inaga maratay inuu akhriyi jiray. Oo inagu markii culimadu qur-aanka aanu yaryarayn qur-aanka lanoo dhigi jiray, waxaa lanoo akhriyi jiray maratay in kullu nafsin lama baanu akhriyi jiray, caleyhaa guudkeeda xaafidun ba ahaaday. Camraday u badnaan jirtay Soomaalidu, laakiin hadday Xafse isu bedeshayo dee masaaxiftan lasoo qoro ee bilaashka ah ee xaramka ka imanaysa ee caalamul islaam gaadhay baa ku qasbaysa. Marka kitaab aan dee camre ku qorayn ba haddaan laba helaynin, odayaashii qori jirayna ay dee dabar go-een, labada qiraa'ana dee labaduba waa mutawaatir oo ma kala jeclin. Marka dowladuhu yani xoogga ay leeyihin baad garanaysaa, oo dowladdii Cuthmaaniyiintu adduunka dhex bay ka bedeshay. Maantana iyadii wax dhaama jirto oo kaa dee Turkigii baa maanta waxoogaa la harsanaya oo ama gaala waxu sheegi karaa ama yani xadaaraddu ciyaar maha. Intaynu geela ka nimi baynu dowlad baynu dhisana mase inu indhaha iska ridno maratay baashiiba geel ka dhigno, walciyaadu billah. Dowladnimadu wax ciyaara maaha, waa wax maratay ku khusaysa Yani cilmi iyo shareeco iyo cilmi maadiya iyo maxaan ku rahdaa kala dambeyn iyo dad yacnihii ilaa kumaan kum sano lasoo tarbiyanayo, aabe wiil waxbartay uu ka tego, wiilkii waxbartay aabe ka tegayo. Inana waxaynu ka tagnay maratay sida geela loo kala qaado wataa maanta maratay aynu sida jinac dulaalka ilaa tuuladii ilaa ishaysan, walciyaadu billah. Marka tafsiirka aan dib ugu laabtee, macnaha waxaan ujeedaa un labada qiraa'aba waa jiraano, midna Camraa la yhahdaa, midna Xafsa la yhahdaa. Marka tay noo taallaa waxa weeye in kullu ay maa kullu nafsin, nafi ma jirto, lamaa ay ilaa hadday jirto calayhaa guudkeeda xaafidun baa saaran. Ama inahu shaniya kullu nafsin, naf dhammaanteed, calayhaa oo lamaada sila ka dhigo maaratay macnaha siine, calayhaa guudkeeda xaafidun baa saaran. Ee falyandur ha eego al insaanu, insaanku bal ha fiiriyo, mima wixii khuliqa laga abuuray. Insaanka maxaa laga abuuray? Yani ninkan iswaalaya ee insaanka la yidhahdo, Ilahay wuxuu leeyahy war horta maxaa laga abuuray? Khuliqa waxaa laga abuuray min maa-in, biyo yar oo daafiqin soo boodaya, oo qofka jirkaaga markay ku dhacdo yani urtiisa iyo xaqiraada qofku maaratay uu odhanayo, maratay u odhanayo war wuxuu markaa hore waxoogaa ad yar xiiqsantay mooye, markay maratay xiiqi kaa tago iyo macaankii finish, maratay adaaba diidayaba, walciyaadu billah. Min maa-in biyo ayaa laga abuurayoo daafiqin soo boodaya oo yakhruju ka soo baxaya min bayni sulbi, dhabarkii, iyo wataraa'ibi, maxaan ku dhahdaa maratay laabtii. Leanna biyuhu originally waa wax jidhkeenna o dhan maaragtay ku xidhan, oo biyuhu qoyaan ahaanna waxay ku jiraan maxaa la dhahdaa meel ibadidimiska la yidhahdo, laakiin soo bixitaankooda iyo waa light, waa electric gameka guriga ku jiro kale biyuhu, rag iyo dumarba. Lidalika ebataalamaha maskaxda ayaaba soo daysaba, leanna markan qofku uu maxaan ku dhahdaa macaanka dareemayo ee uu kacayo, meesha biyaha xukuntaa waxa weyan waa indhaha iyo maskaxda. Meesha laga sii daayana waa maskaxda. Meesha maxaan ku dhahdaa maskaxda ilaa xaggii hoose ibididimiskana dee way taxan yihin. Marka in biyahaasi ay ka yimaadaan dhabarkeenna iyo laabteenna inta udhaxaysa oo maskaxdii ilaa jidhkeenna o dhana, waxa weyaan waa xaq. Sayniska iyo maxaan ku dhahdaa maratay qur'aanka iyo theorygu way iswaafaqsan yihin. Waxaa la dhahdaa maratay reflexive maratay arc ayaa la dhahaa maratay bahashu, oo amarka ilaa xubintaada taranka ilaa maskaxdu way taxan yihiin, way taxan yihiin. Amarka la kala qaadanayo waa amarka la kala qaadanayo. Marka wuxuu yihi yakhruju, waxay kasoo baxayaan biyahaasi rag iyo dumarkaba, min bayni sulbi, inta dhabarka udhaxaysiya, wa taraa'ibi, laabaha, oo maxaan ku dhahdaa maratay laabta ayaa tariiba la dhaha, qeybta maratay khaasatan naasaha iyo maratay ku beegan. Inahu haddaba Ilaahay calaa rajcihi, insaanka sidaasa, insaankaa in la soo celiyo iswaalaya, Ilaahay laqaadirun, waa mid awooda oo qaadir ku ah. Yowma maalin buu Ilaahay awoodaa in la maaratay uu soo saaro oo dib loo soo celiyo insaankii. Tubla la qaawin doono asaraa'iru, wax allaala qof waliba sir wixii uu soo sameeyey maalinta la qaawin doono, ee qof waliba xogtiisa la faydi doono wuxuu samayn jiray, ayuu Ilaahay awood u leeyahay inuu insaanka soo celiyo. Famaa lahu, umay sugnaanin dadkii, min quwatin ay quwa, wax awoodi maalintaa uma sugnaanin, walaa naasir, cid u gargaaraysaana hadduu qofku xaqa Ilaahay diido cid u gargaaraysana ma laha. Ee wasamaa'i buu Ilahay yidhi, samadii baan ku dhaartay, daat maaratay daati rajc, noqnoqodka u saaxiibka ahayd. Ilaa samadu mar walba waxa weeyaan way inoo da-aysaa, roob baa ka imanaya. Haddii roobku in yar uu gaabiyo waxaynu odhanaa abaar baa dhacday. Haddaba fiirso, wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun, wixii laynoo yaboohay iyo risqeenba samada ayuu ka yimaadaa, xataa waxyigu samadu ka yimaadaa. Waxa Ilaahay inagu nooleeyo jirhka ahaan iyo roobku nolosheena oo dham iyo biyahay ku dhisan tahay samaday ka yimaadaan, waxyigu samadu ka yimaadaa. Kadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Marka waxa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, wasamaai, samadii baan ku dhaartay, maaratay daat arajc, noqnoqodka u saaxiibka ahayd, oo yani Ilahay roobkiibuu inooga keenaya, arsaaqdii buu inooga keenaya, malaa'igtii roobka inoo keenaysay buu Ilahay inooga keenaya, waa ko waxyigii buu Ilahay inooga keenaya. Walardi, dhulkii baan ku dhaartay, daati sadc, dildilaaca u saaxiibkahayd, oo dhulku markuu roobkii iyo maratay raxmaddii ay ku dhacdo dhulkuu dildilaacaya si ay wax uga soo baxaan, oo dhulkii maaratay dildilaaca dhulkuu dildilaacayo waxa weyaan midhihii Ilaahay uu ku duugay markay biyihii helaan iyo cadceeddii bay kasoo fuurayaan. Waa ko walardi baan ku dhaartay daati sadci, dildilaaca u saaxiibka ah. Inahu waxaa arrinkiiyo shanigu yahay Laqawlun macnaha inahu qur'aankan iska dhe, damiirka ila qur'aanka u celi. Inahu qur'aanku laqawlun hadal weeye oo faslun kala saaran oo cad oo fariintii Ilaahay xaggiisa idinka timi idin caddaynaya. Wamaa huwa qur'aanku ma aha bilhazl, dheeldheel maaha qur'aankani, dheeldheel iyo cayaar maaha buu Ilahay leeyahy. Inahum kuwa gaaloobay ee qur'aanka dheeldheelka ka dhiganaya, yakiiduuna Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala doonayaan iyo kitaabkiisa in ay maxaan ku dhahdaa dhagar iyo mijaxaabin u sameeyaan. Kaydan mijaxaabin ayay u sameynayaan. Ilaahay wuxuu uhi waa akiidu, anna waan dhagrayaayo waxa weeyaan maaratay kayda mijaxaabin siday xaqa u mijaxaabinayaan ee iyaga oo maaratay isla leydin ma arkayo ayaan anna mijaxaabin iyo dhagar ayaan u maleegayaa buu Ilahi yihi subxana wa tacaala. Ee famahil nabiyullaahi Maxamedow u kaadi baa la yidhi alkaafiriina kuwa gaaloobay u kaadi wax yar, amhil u kaadi hum iyaga kaadin u kaadi, ruwayda ay imhaalan kaadin oo ruwaydan yar u kaadi. Lianna cimrigeennu waa wax yar, cimrigeennu waa wax yar. Qofku maalinta uu dhinto, kam labistum fi lardi cadad sinin baa loonaya, arladii intee in leeg baa joogteen? Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barhkeed. Marka qofka Ilaahay diiday ee maanta Ilaahay maaragtay ka xadhig xidhan waaya, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala marka saacaddu dhacdo ee dadka loo yeedho waxa weeye hawlba u taalla. Ilahay wuxu uhi wasamaai samadii baan ku dhaartay, iyo wadaariqi xidigii guuraynayay. Xidiguhu way guurayaan, Ilahay xidiguhu ku dhaaranaya, makhluuqiisu ku dhaaranaya. Samada iyo xidiguhu waxa weeyaan maaratay labaduba inta ay aaminka aynu nahayana waa aamin. Maalinta Ilaahay ammaanaday nagala noqdo iyana aamin noqon maayaan. Lidalika xadiis saxiixa rasuulku wuxu uhi ana amanatu maratay asxaabi, anigu inta aan noolahay saxaabadayda masiiba u iman mayso, waxaan ahay aaminkoodii. Fa idaa dahabtu bu rasulku yihi, maalintaan anigu tago, atat asxaabii maa yuucaduun, saxaabadayda wixii loo yaboohay ee fidno iyo imtixaana maalintaasay ku bilaabmaysaa. Wadiga arkay Cumar ibn Khadaab waa la dilay, Cali ibn Abi Taalib waa la dilay, Cuthmaan waa la dilay, ahlu beytkii rasuulka Xuseeniya waa la dilay, fitan baa dhacay walciyaadu billah, reer Bani Umaya maaratay fitan ka dhex dhacay, iyo maxaan ku dhahay Cabdillahi ibnu Zubayr iyo Xajaaj iyo Zayd ibnu Abi wixii dhacay waa la garanaya. Haddana reer Bani Umaya iyo Cabaasiyiintii waa la garanaya. Reer Bani Umaya hal nin baa ka fakaday baa la yidhahda, Cabdiraxmaan Dakhil la yidhahdo, oo Undulus u fakaday, iyagoo ah tobanaan kun ahaa. Haddaba fiirso, baa arlada lala maaratay laga gooyey oo qof nool haddaba fiirso adduunka loo diiday. Umam dhan baa la xasuuqay oo ummadda dhan xukumi jiray. Haddana Cabaasiyiintii maxaa ku dhacay? Iyana imise maaratay qoloo kale maratay ayaa ka sii jabay, ilaa maanta aynu burburkii weli aynu arkayno. Lidalika rasuulku wuxuu yihi anigu waxaan ahay saxaabadayda aaminkooda, fa idaa dahabtu atat asxaabii maa yuucaduun wa asxaabu amanati ummati. Saxaabada nebiguna waxay ahayd aaminka ummadda Nebi Maxamed. Idaa dahabat asxaabi, saxaabadaydu maalintay wada dhintaan, atat ummatii maa yuucaduun, ummadayda wixii iyana loo yaboohay baa ku dhacaya. Oo markii saxaabadu ay geeriyootay ayaa fitankii khawaarijta iyo irjaa iyo qadariya iyo muctasilo iyo masiibo iyo suufiyo iyo xuluuliyiin iyo shiico iyo masiibo dhan baa soo baxday. Haddaba fiirso, lidalika ba rasulku wuxu uhi wanujuumu, xidiguhu waa amanatu samaa, samadu waa aamin inta xidigaha la arkayo. Fa idaa dahabuu, hadday xidigihii tagaan, atat isamaa maa tuucad, samada waxaa u imanaya maalintaa wixii loo yaboohayo maalintai xidiguhu dhacaan waynu arki doonaa. Waida alkawaakibu intasarat waida nujuumu nkadarat waynu arki doonaa. Maalinta xidigihii ay daataan samada wixii loo yaboohay qiyaamii baa dhacay. Lidalika ilahi wuxuu leeyihi wasamaai samadii baan ku dhartiyo wataariq, xidigii guuraynayey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye ma taariq, xidiga guuraynaya wuxuu yahay? Annajmu xidig weeyo thaaqib ololaya, waa xidigaha ololaya, ama waa xidigaha Ilaahay uu ku gano shayaadiinta doonaysa inay malaa soo dhegeysato. Ee in kullu nafsin ay ma maaratay ma kullu nafsin nafi ma jirto maaratay lamaa ilaa hadday jirto caleyhaa guudkeeda xaafidun mid ilaalinaya ayaa garbaha ka saaran oo malaga. Falyandur ha eeg alinsaanu insaankii mima wixii khuliqa laga abuuray. Ilahay baa inoo fasiraya khuliqa insaanka dadka waxaa laga abuuray min maain biyo oo daafiqin soo boodaya, rag iyo dumarba. Dumarka ugxansiday ka yimaadaan, Dabeedna dhuumaha flop ayay soo raacaan, maaratay fallopian tube ay soo raacaan, riximkay yimaadaan. Biyuhuna Ilaahay subxaana watacaala ibadidimiska meel la ydhaha baa maaratay ayaa lagu soo sameeyaa. Xidid bay leeyihiin, xiniyahay soo maraan. Kadibna maxaan ku dhaha, saasay ejaculation. Maskaxdaana xukunta waxba labadaba, waxaansidaha iyo labadaba maskaxda xukunta. Marka maskaxda ilaa xubinteena taranka oo dhabarka iyo laabteena udhexaysa baa labaduba ka yimaadaan. Waa sisay tahay Qur-aanku u sheegay. Yakhruju biyahaasoo kasoo baxaya min bayni sulbi, dhabarkii iyo wataraa'ibi, laabtii iyo maarata ama kalxamihii. Inahu Qur'aanka, inahu Ilaahay calaa maaratay calaa inahu Ilaahay calaa rajcihi, insaanka ah sidaa Ilaahay u abuuray in la soo celiyo, Ilaahay laqaadirun, waa mid ku awooda. Waa kow. Yowma maalin ayaa maaratay lasoo celin doonaa, tublaa maaratay la faydi doono alsaraa'iru, wax alaala wixii sir qarsoonayd iyo qof waliba wuxuu samayn jiray camalkiisii siriga ahaa, khayr iyo shar, maalinta siraha lasoo bandhigi doono. Ilahu maalinta hana fadeexadayn, walciyaadu billah. Waa yowm alfadiixa, walciyaadu billah. Famaa lahu min quwa. Dadka muuminiinta waxaa la yidhi Ilaahay uu doonayo inuu naxariisto, waxaa la yidhahdaa intuu Ilaahay soo dhoweeyo oo Ilaahay usoo dhoweeyo la xisaabtamaa. Markaasuu yidhahdaa: "Kan ma samaysa?" Masul Ilah haa, Ilah waan sameeyey, Ilaah waan sameyney. Markuu qirsiiyo baa Ilaahay wuxuu dhahdaa intuu kanafkiisa iyo asturkiisa dhigo: "Horena adduunka markaad joogtay waan kaa asturay oo cid kuumaan sheegin, maantana cid kuu sheegi maayo, waan kuu dhaafay dembigaagii." Ama gaaladii iyo munaafiqiintii ayaga waa la fadeexadaynaya, walciyaadu billah. Maalintaa wixii ku dhacay, yowma tubla saraa'ir, maalinta siraha lasoo feedaye lasoo faqo, Ilahay kuwa sirtooda u qariya Ilahay naga yeelo. Waa maalinta yowm alfadiixa weeye. Famaa lahu, umay sugnaanin qofkaas, min quwatin, maalintaa awood ma laha, iyo walaa naasir, cid u gargaaraysaa ma jirto. Ilahay baa gargaarka iyo awoodduba iska leh. Wasamaa'i baan ku dhaartay Ilahay samadii buuhi, daati rajci, noqnoqodka u saaxiibka ahayd. Oo maxay u noqnoqonaysaa? Leanna roobkaa ka soo da'a mar walba, samadu way inoo soo noqnoqotaa. Waa kow. Walard, dhulkii baan Ilahay ku dhaartay buu yihi subxaanahu watacaala. Dhulkuna muxuu sameeyaa? Maaratay daat sad, dildilaac buu saaxiibu yahay. Oo maxaa dildilaacinaya? Leanna doogii iyo daaqii baa kasoo baxaya markuu roob ku do-o. Inahu Qur-aankani laqowlun, waa hadaloo, faslun, cad oo xaq iyo baatilka kala saaraya. Wamaa huwa bilhazl, hadalkani maaha mid dheel dheel ah. Lidalika aayaadkan waxaa laga qaadanaya qofku hadduu Qur'aanka Ilaahay diido inuu kalaamki yahay, waa kafir, leanna Ilahay baa yidhi: "Inahu laqowlun fasl wamaa huwa bilhazl." Dheeldheel maaha. Qofka Qur-aanka ku dheeldheela, qofka Qur-aanka ku ciyaara waa kafir, isaguna mulxida weeye. Wamaa huwa bilhazl, Ilahay ma dheeldheelo. Inahum gaaladii yakiiduuna, waxay wadaan mijaxaabin iyo dhagar bay wadaan. Yakiiduuna, way dhagrayaan oo way mijaxaabinayaan xaqa Ilaahay, kaydan, mijaxaabin. Waa kow. Ilahay wuxu uhi: "Waa akiidu, anna waan dhagar baan u maleegayaa. Wa akiidu, waan u maleegayaa, kaydan, dhagar baan u maleegayaa." Waxa la yidhaha Ilaahay maakir maaha oo kaa'id maaha. Asmaada noocaasa, sifooyinkan iyo afcaashan Ilaahay ism loogama ratikibo, laakiin qofku camalka uu la yimaado camal lamida Ilaahay inuu kaga aargoosto, Ilahay ammaan bay ku tahay ee ceeb kuma aha. Lidalika marka Ilahay mar walbaad arkaysaa yakiiduuna, dhagartii bay iyagu la yimaadeen. Waa kow. Kaydan, Ilahayna marka dhagartoodii baa muxuu ka abaalinaya? Wa akiidu, anna waan dhagrayaa bu ihi maratay, kaydan, dhagar. Aljaza min jinsi kamaa tadiinu tudaan. Sida aad adigu maaratay abaal celin iyo hawsha u wado baa Ilahayna kugu abaal celinaya. Famahil, ukaadi baa la yidhi, alkaafiriina, kuwa gaaloobay. Amhilhum, kaadino, maxaan ku dhahay, imhaalan, iska qadaro, ruwaydan yar, in yar u kaadi baa la yidhi. Nimanka wixii ku dhaca adaa arki doonee, u kaadi. Suuraddaasi marka halkaasay ku dhamaat maratay. Wasamaa'i daati lburuuj baa la dhahdaa suuradana. Qur-aanka maaratay waa suuro makiya, aayaadkeeduna waa ilaa 22. Aayaadka suuraddaa hore ee la yidhaahdo Wasamaa'i Wadaariq waxay ka koobnaayeen, waxay aayaddaa hore ka koob suuraddaa hore ka koobnayd 17 aayadood, laakiin Wasamaai daat lburuuj waxay ka kooban tahay 22 aayadood. Iyana waa Qur-aankii makiga ahaa. Ilahay wuxuu yihi: "Bismi illahi raxmaan raxiim." Bilowgeygu wuxuu yahay magaca Ilaahay, Ilaahay Arraxmaan, raxmadiisu ay caamka ku ahayd mumin iyo gaalba. Ilaahay Arraxiim, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Wasamaai, Ilahay wuxu uhi samadan ku dhaartay, samadii daati lburuuj, u saaxiibka ahayd xidigaha. Marka burjiyadu waa xidigaha. Waxaa kaloo la yidhi waa meelaha ay degaan buruujta, ay degaan xidiguhu, sida dayaxu buruuj iyo meeluu degaa buu leeyahay. Cadceedduna meel ay degtaa bay leedahay, oo sanadkii cadceeddu Ilaa 12-ka bilood 12 burji bay leedahay. Ilaa 12 meelood bay ka soo baxdaa cadceeddu. Marna dhinaca waxay u leexataa, yani maratay cadceed maxaa la dhahdaa maratay, marna dhinacaasay u leexataa waqooyiga, marna dhinaca koonfureed bay cadceeddu u leexataa, marna bartamahay martaa. Marka mar walba burji ayay martaa oy raacdaa. Dayxuna waa saasi leeg, dayxuna waa saasi leeg. Marka Ilahi wuxu ui wasamaai, samadii baan ku dhaartay, daati lburuuji, buruujta iyo xidigaha u saaxiibka ahayd, ama meelaha ay degaan xidiguhu iyo godadkay fadhiistaan u saaxiibka ahayd. Walyawmi, maalin baan ku dhaartay, almawcuud, laysu ballan qaaday, waa maalinta qiyaame, yowm almawcuud waa maalinta qiyaame. Wa shaahidin, mid markhaatiyaan ku dhaartay, iyo walmashhuud, kii uu maaratay markhaatiga ku furay. Ama wa shaahidin, waxaan ku dhaartay maalinta jimce, iyo wa mashhuud, maalinta carafa. Sidaana waa la yidhi. Shaahidka waxaa lagu fasiray maalinta jimce, walmashhuud waxaa lagu fasiray maalinta carafa. Ama shaahidin, mid kastoo markhaati ah oo markhaati furaya, iyo walmashhuud, kii markhaatiga lagu furayey. Qur-aankani waa shaahid, malaa'igtu waa shuhadaa, ambiyadu waa shuhadaa oo markhaatiga inagu furayaan. Walmashhuudu inana markhaatigaa laynagu furaya, oo Ilahay qur-aanka waa ka yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasada litakunuu shuhadaa cala annaas. Qur-aankan waxaanu ka yeelay ummaddiina, waxaan ka yeelay ummad oo dhexdhexaad oo khayr badanoo litakunuu shuhadaa cala annaas, si ay ummadda Nebi Maxamed u noqoto qaar markhaatiyaal ah oo shuhada ah. Wayakuuna rasuulu calaykum shahiida, rasuulkuna uu shaahid iyo markhaati ugu noqdo ummadda Nebi Maxamed. Marka wa shaahidin, mid marag furaya, iyo wa mashhuud, kii maragga lagu furayay. Ama wa shaahidin, maalinta jumce, iyo wa mashhuud, maalinta la marakacayo oo maxay ah maalinta carafa. Qutila, waa la nacdalay. Intaasoo dhan Ilahay uu ku dhaartay. Qutila, waxaa la nacdalay. Maxaa haddaba loo dhaaranaya? Waa kan jawaabtii dhaarto. Qutila, waxaa la nacdalay, asxaabu lukhduudi, godadka asxaabtii qoday ayaa Ilaahay uu naxariista ka fogeeyey. Annaari, maxaan ku dhahdaa maratay, ka bedelo, ay asxaabu naari, kuwii dabka shiday, dabkii daati lwaquud, huridda iyo maxaan ku dhahdaa u saaxiibka aha waxyaabaha lagu huriyo dabka. Waquudka asalkiisa waxyaabaha la shidaa la dhahdaa, ama xaaba ha noqoto, ama betrol ha noqoto, ama gaas ha noqoto, wax alaal wixii energy ah ee la shido ayaa la yidhahdaa. Marka Ilahay wuxuu yihi waxaa la nacdalay kuwii godadka qoday. Ka bedelo, waxaa la nacdalay asxaabu naari, kuwii godadkaa naarta ku shiday, naartii daati lwaquudi. Yacnihi naartaasi maxay ahayd? Xaal ay tahay daati lwaquudi, mid u saaxiiba naartaasi olol iyo hurid, oo naarta waa la shiday, walciyaadu billah. Waynu arki doonaa sabab nasuulka. Kuwaa godadka qoday ee naarta ku shiday ee la nacdalay maxay sameynayeen? Waxay sameynayeen dad muuminiin ah ayay yidhaahdeen diinta ka noqda, haddii kale waa idin cadaabaynaa. Ilahay marka qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa naqamuu, kumay ceebaynin, minhum muuminiintii, ilaa an yu'minuu, oo kulamay diririn, ilaa an yu'minuu, inay rumeeyeen mooyaane, billaahi, ilahay inay rumeeyen mooy, wax kale laguma layn. Ilaahi alcasiizi, isagu awoodda iyo qalabada iyo xoogga iska lahaa, ilaahi alxamiidi, mahadda dhammaanteed isaga ay usugnaatay, inay rumeeyeen mooyaane dadkaasi dembi kale may gelin. Alladii ilaahi lahu, isagu iska lahaa, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda iska lahaa, iyo walardi, dhulka mulkigiisa iska lahaa. Wallahu, ilaahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, shahiidun, isaga ayaa ujeedo markhaati ka ah. Ee ina aladiina kuwii fatanuu lmu'miniina, kuwa muuminiinta fidneeyey ee imtixaamay ee gubay. Ila fitnada waxa la dhaha markii dadka la gubo oo la halaago oo la kala tamxiiso, yaa iimaanka ku hadhaya, yaa se iimaankii ka noqonaya? Maaratay fitanka asalkiisa waxa la dhahdaa marka dhagxaanta iyo dhoobada iyo macdanta lasoo qodo, macdantii waa dab baa la geliyaa, dabeedna macdanta teeda wacan ee dahabka iyo fidada iyo dheemantu way soo baxdaa, wixii xashiishkuna wuu hadhaa. Marka muuminiintii bay saasoo kale intay u fidneeyeen bay waxna diintii ka laabtay, waxna diintii ku sugnaadeen, saasoo kale ka dhiganta. Marka waxaa la yidhi ina aladiina kuwii fatanuu, imtixaamay oo gubay muuminiinta, almuuminiina, muuminiinta fidneeyey oo damca inay diintooda ka saaraan, iyo walmuuminaati, dumarka muuminaadka, uma kuwaasi dabadeedna lam yatuubuu, aan toobad keenin ee gaalnimadaa ku dhinta, falahum, waxay leeyihin ba layidhi, cadaabu jahannama, jahanama cadaabkeedii kuwaasi leeyihin ba layidhi. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabu alxariiqi, ay cadaabu alixraaqi, gubitaanka cadaabkiisa ayay leeyihiin, walciyaadu billah. Waa la gubaya wixii ay muuminiinta ku abaaliyeen.
Baa Ilaahay ku abaalin doonaa. Ina aladiina kuwii baa la yidhi aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, iyagu camalka saalixaa la yimi, lahum iyagu waxay leeyihiin jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, tajrii ay dureereyso min taxtihaa jannooyinkaa hoosteed iyo beeraha alanhaaru webiyaal ay dareerayaan. Daalika kaasina alfawsu waa liibaantii alkabiiru weyneyd ee Ilahay muuminiinta siiyey. Ee ina batsha rabbika baa layidhi, Ilaahay qabashadiisu hee la shadiidun, waa mid daran. Qofka Ilaahay isku taagaa Ilaahay inuu qabto waa maaratay qabashadiisu. Ina batsha rabbika la shadiid, way adag tahay. Inahu Ilaahay huwa isagu yubdiu, isagaa khalqiga o dhan abuuray oo bilaabay, oo wa yuciidu, isagaana soo celinaya. Meel ay uga fakan karaanna ma jiro. Huwa aladii yabda'u alkhalq uma yuciidu wahuwa hawanu caleyh bu Ilahay yidhi. Waa Ilaahay khalqiga bilaabay, isagaana soo celin doona. Wahawanu caleyh, isaga oo uu uga fudud yahay. Had iyo jeer abuurka iyo soo celintana soo celintaa fudud, ila already Ilahay hore u abuuray. Marka midna Ilaahay subxana wa tacala waxba ku qaadan mayso. Kun iyo maaratay fayakun baa Ilahay maaratay uu ku maratay ku soo celinaya. Marka waxaa la yidhi ina batsa rabbika, Ilahay qabashadiisu la shadiid, way daran tahay. Inahu alle huwa isagu yubdiu, waa ka soo celinayay, waa ka bilaabay khalqiga, oo yuciidu, waa ka soo celin doona. Wa huwa alle maaratay algafuuru, waa Ilaaha dembi dhaafka badan, oo alwaduudu, addoomihiisa muuminiintaa jecel, muuminiinta Ilahay uu jeceliyay subxana wa tacaala. Dul carsh, waa Ilaaha u saaxiibkaa carshiga, carshigii almajiidu sharafta badnaa. Ama dul carsh, Ilaahay carshiga ayuu saaxiib yahayo, huwa isagu iska dheh almajiidu waad oran kartaa, Ilaha sharafta le weye dul carshi. Marka inaad yani majiidka inaad dul carshiga khabar uga dhigto iyo inaad tidhaahdo wahuwa Ilaahay algafuur, waa Ilahay dembi dhaafka badnaa ee alwaduudu maaratay addoomihi muuminiinta jeclaa. Dul carshi ay huwa isagu, inaad tidhaahdo huwa isagu dul carshi, waa Ilaaha carshiga u saaxiibka ahee isagu almajiidu sharafta badan, oo mubtadaha dul carshi maaratay aada majiidka markaa maaratay ka sifayso oo macnaha khabar labaad uga dhigto. Huwa isagu dulcarshi, carshiga waa ka u saaxiibkaa, huwa isagu almajiidu waa ka sharafta badan. Sidaa labadaba maaratay waa tafsiir aad odhan karto. Waa ko facaalu, Ilaahay waa Ilaaha maaratay samaynta badan, limaa yuriidu wuxuu doonayo isagaa sameeya. Facaalun waa mid samayn badan, limaa yuriidu wuxuu doonayo. Hal ataaka, haddaba ma kuu timi baa la yidhi Nabiyullaahi Maxamedow ama qof kastoo qur-aanka akhriyayow, xadiisu ljunuud, junuuddii iyo ciidamada warkoodii ma kuu yimi? Ka bedelo, maxaan ku dhaha, Fircawna, Fircoon warkiisi maydin yimi, iyo wa Thamuuda, nimankii reer Thamuud ee gaaloobay? Bal iska daaye, way idiin timiye. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay awalba fii takdiib, beenin bay ku sugnaayeen. Hadday kuwan asxaabulkhudiidka yihiin iyo hadday kuwii Fircoon yihiin iyo hadday Thamuud yihiin iyo haddii gaalada maanta inagana hadlaynaa aynu la noollay hadday yihiin iyo haddii mushrikiintii Nebi Maxamed loo soo diray ay yihiin iyo dhammaantood waxa weeyaan, bal iska daaye, wararkaasi way idin yimaadeen oo qur-aanka waxaasoo dhan laydinku keenaya. Aladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxay mar walba ku sugan yihin ba la yidhi fii takdiib, been bay ku sugan yihin, been ayay ku sugan yihiin, xaqa beeninayaan. Wallahu Ilaahayna min waraa'ihim, gadaashooda, muxiidun, isagaa koobay oo waxay samaynayaan oo dhan Ilahay waa Ilaah ka warhaya. Bal iska daaye, huwa kan aynu akhriyaynaa qur'aanun, qur'aan weeye oo majiidun sharaf badan, fii lawxin buu ku sugan yahay oo Ilaahay uu ku qoray, maxfuudin la ilaaliyey, oo lawxul maxfuudku qur-aanka ku qoran yahy, Ilahay kalaamkiisi weeye. Marka suuraddan la yidhahdo Asxaab Alkhuduud, intaynaan mar labaad carabka soo marin, waxay leedahay sabab nuzuul. Sabab nuzuulkeedaas qiso la yaab leh ayay ku timi, sida ay aimada oo dhami ay wariyeen, aimada oo dhami sida ay wariyeen oo ay soo saareen, Imaamu Dabari iyo Ibnu Khuzayma iyo Bukhaari iyo yani maratay xufaad oo dhami sida ay soo saareen qisadaas. Marka waxa weeyaan iyo Axmed iyo Muslim iyo ahlu siyarka Ibnu Hishaam iyo marka qisadan marka si kooban haddii aan yani si kooban maaratay idinku sheego, waxaa jira nin boqora ayaa maaragtay meel jiri jiray. Boqorkaas waxaa la yidhahdaa gaal buu ahaa. Culimada qaar waxay dhahan yahuudi baabu ahaayo, Durnawas baa la odhan jiray. Diintii yahuudiyada buu haystay. Marka isagaa dadka in la caabudo isugu yeedhi jiray. Ninkaasi marka sixir buu adeegsan jiray oo mucjiso u ahaa dadka, sixirkaasuu marka ku haystay oo mucjiso maaratay ilaahnimona wuu sheegan jiray.
Odaygii saaxirka ahaa baa gaboobay. Marka ninkii boqorkaabuu ku yidhi, war cilmigii sixirkee aan dadka kuugu sixri jiray iyo awooddii aad dadka ilaahnimada ugu sheegan jirtay, waa anigu waan gaboobay, cid aan kuu baro ii keen. Marka wiil yar baa nasiib u helay in wixii la baro. Wiilkii yaraa Ilaahay subxaana wa tacaala markuu saaxirka ku socdo ayaa dhexda waxa uu kula kulmi jiray nin isagu Ilaahay diintiisii haystoo suufiyahoo meel iskaga jiro, raahiba, dadkan iska cibaadaysta. Marka inankii yaraa marna suufigaas iyo ninkaa raahibkaa wax ka dhegeystaa, marna saaxirkii ninkan boqorka ah ee ilahnimada sheegta ee Dunawas ayuu tagaayo dee wax soo bara. Maalintii dambe ayaa marka uu boqorka saaxirkiisa u tegayana wuu dilaa, wuxuu dha xaggeed ku raagtay. Markuu reerkooda aadayana way dilaan, waxay xaggeed ku raagtay. Ila ninkan dhexda uu wax kaga barto ee diimihii hore haysta ee isagoo ahlulxaqa ah meesha laguma oga, jaamacaddan dhexe cidi kaga maaratay kama warhayso. Ninkiibu markaa u sheego saasay haysata buuri. Wuxuu uhi waxaad ku tirahdaa reerkiina saaxirkii baan ku raagay. Saaxirku markuu dhaa xaggaad ku raagtayna waxaad tirahdaa gurigii baan ku raagay. Calaa kulli xaal, maalin dambe ayaa daabad weyn ayaa dariiqii xidhay. Inankii yaraa ayaa wuxuu ihi maanta waxaan tijaabinayaa warka saaxirka iyo warka ninkan sheekha ah ee waxi bara ka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa yacnihii loogu kalgacal badan yahay. Markaasaa intuu wax dhagax yar soo qaaday, daabaddu marka dadkii oo dhan bay dariiqii ka xidhay, wax yani maarata daabad la awoodi karo maaha. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaxii yaraabuu maaratay ku tuuray. Kadib daabaddii baa Ilahay dilay subxaana wa tacaala. Odaygii marka raahibkaa wuxuu ogaaday inankii yaraa in already Ilaahay caleema saaray oo ninkan ay hawli ka soo socoto. Wuxuu warniyo waan ku arkaayo, yacnihii Ilaahay wuu ku caleema saaray, aniga haddii lagu imtixaamo, ilaa xaqa waa laysku imtixaamaaye, hay soo sheegan. Wiilkii yaraa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey awood iyo maxaan ku dhaha karaamo uu dadka maaratay hadduu u duceeyo Ilaahay dacwadiisa uu aqbalo, oo dadka afla-aanta ku dhinta, dadka afla-aanta ku dhasha, dadka barasku ku dhaco, dadka xanuunada xunxun maaratay ku dhaca oo dhan, indhala-aanta kuwa ku dhaca oo dhan buu daweeyaa intuu Ilahay u baryo. Maalin dambe ayaa nin wasiiru ahaa ninkii saaxiroolaha loo tababarayay inanka yar ee boqorka ahaa ee gaalka ahaa ayaa wuxuu maqlay oo indhala wiil yaroo dadka daweeyaa jira. Wasiirkii baa u yimi, wuxuu hi nin waxaan doonayaa inaad waxii qabato ood daweyso. Wuxuu hi nin wax ma daweeye, Ilahay baan dadka u baryaa. Haddaad Ilaahay rumayso subxaana wa tacaala waan kuu baryayaa Ilaahay. Waayo Ilahay baan rumaynaya. Ilahay buu rumeeyey, wuu Ilahay wuu baryey, ninkii baa Ilahay indhiisii soo celiyay wasiirka ahaa. Ila waa meel Ilahay wax ka wada eh. Boqorkii saaxirka ahaa ee ilaahnimada sheegan jiray ayaa wasiirkiisii markiisu yimaadeen yidhi, waar maxaan ku dhahda maaratay soo kuwan indhihii kuu soo noqday? Markaasuu yihi haayo, Ilahay bay soo celiyey. Markaasuu yihi oma ilaahan aniga lahayn baad leedahay? Haa buu yidhi, oo ilaah baa jira. Kii kaafirka ee adduunka haystay ee ilahnimada sheeganaya baa ninkii ciqaabay. Ninkiina wuxuu tusay kii yaraa baa la ciqaabay. Kii yaraana wuxuu tusay raahibkii, raahibkiina waa la ciqaabay. Raahibkii horta inta miishaar madaxa laga saaray baa laba loo kala gooyey. Ninkii wasiirka ahaana isna wuu dilay. Kii yaraa baa soo hadhay. Kan yar isaga inuu dilo ma rabo, leanna tacab badan baa ku baxay. Marka wuxuu waryaa sixirkaagi ma wuxuu gaadhay? Ila isagu ilahay waxa waxba kama gelinay. Sixirkaagi ma wuxuu gaadhay anigu aan ku baray inaad dadka tirahda ilah kala jiran aniga ahayn? Kadib ninkii wuxuu u dhiibay ciidan buu u dhiibay, ciidan buu ki yaraa u dhiibay. Ciidankii wuxuu ku yidhi kaxeeya oo buurta halkaa dhakadeedaa saara, oo haddii uu ka noqon waayo waxaanuu ka hadlaayo buurta ka tuura. Markay buurtii dhakadii maarata wiilkii yaraa la gaadheen buu Ilaahay baryey. Buurtii baa Ilaahay amray inay gilgilato. Nimankii loo dhiibay cadowga ahaa baa buurtii dishay. Wiilkii yaroo iska soconaya baa ka soo noqday. Boqorkii buu yimi gaalka ahaa ee kaafirka ahaa. Haddana wuxuu u dhiibay doon niman wata. Wuxuu ihi badda bartankeeda hadduu ka soo noqon waayo dhiga. Markii badda bartankoodii ay geliyeen baa wuxu uhi allahuma kfiniihim bimaa shita, ilaa waxaa doontay iga kaafi. Doontii baa gilgilato, keligii baa ka soo baxay, raggiina waa halaagmeen. Haddana iyagii buu yimi, wuxu uhi war nin aniga dili kari mise bui ilahum baa dili karaa, ee hal qodob ii samee buu yihi, haddaad doonaysa inaad disho dadka meel banaan isugu keen, meel banaan dadka isugu keen, leeb iyo qaansana soo qaado, Anigana meel, maxaan ku dhahdaa, barhka ah oo laygu xidho, tiir samee laygu xidho. Tiirkaa markaad igu xidho, waxaad tirahdaa ilmahaa yar waxaan ku dilayaa biismi rabbi hada alqulaam. Ilaaha uu rumaysan yahay anigu dili kari waayey, ilaahnimadeedii waxba tari weydayay, ilaaha uu rumaysan yahay magaciisa ayaan u qabtay oon ku dilaya. Sidii buu yeelay, qaansadii iyo leebtii buu isku qabtay. Wiilkii yaraaba halkaa dhaforkii ka dhacday. Ila naftiisuu rabaa inuu tadxiyo, dadkao dhami ilaahay ay rumeeyaan. Dadkii way ogaadeen ninkan inaan waxba dili karin, laakiin addoonkan yar ilaahiisa oo qura in magaciisa wax lagu dili karo. Dadkii waxay idhahdeen aamanaa birabbi hada alqulaam, wiilkaa yar ilaahii abuuray adduunka abuuray ayaanu rumaynay, adigana waanu kaa gaaloonay. Boqoradii iyo askartiisii baa waxay yidhahdeen warniyo waxay aad ka taxadiraysay baa kugu dhacay, ninkii yar anagu ku khiyaameeyey. Dadkii gebi ahaanba ilahay bay rumeeyeen. Waa marka ciidamadiisii intuu soo ururiyey magaalada Najraan baa la yidhahdaa, oo halkan Yaman iyo waxay udhexaysaa Sacuudi Arabia, hadda dalka Sacuudi Arabia ka tirsantay, laakiin dhul ahaan tihaamada Yamaneed bay ku taallaa. Kadib magaaladii magaalo weyn oo caasimaday ahayd, intuu askartii hareeraha ka qabtay ayaa wuxuu ihi wadooyinka magaalada dhan godad ha laga qodo. Godadkii baa la qoday, dab baa la keenay, naar baa lasoo shiday. Sida daba marka dadka iminka la footeynayo madaxweyneyaasha la dooranayo, sida dadku ay usoo baxaan baa dadkii lasoo saaray, kuyuu baa dababkii loo geliyey. Wuxuu ihi nin allaala ninkii ka noqon waaya caqiidada in ilaah kala jiro aniga mooyaane, waa in dabkaa lagu ridaa. Waxyaabaha mucjizada dhacay waxaa ka mid ah qof dumar ahoo ilmo yar xambaarsan ayaa markay dabkii soo gaadhaba ilmaheedii bay u baqataa, markaasay kiyuga xagga dambe kasoo gashaa. Ilmi yaraa baa ilahay ka hadliyey. Ila waxaa jira carruur yaroo dharabta ku hadashay, sida Ciisa, nabiyullahi Ciisa waa kii dharabta ku hadlay, hooyadii beri yeelay ee yidhi inii Cabdullahi ataani alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaaraka inamaa kuntu maata waawsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya. Waxaa ka mid a Jurayj, ninkii suufiga ahaayee caabidka ahaayee naagta reer Bani Israiil tiri aan fidneeyey, intuu diiday adhi raaca intii isu dhiibtay, dabeedna tiri isagaa kufsaday. Kadibna ilmi yaraa intuu caloosha guujiy yidhi war aabaha waa kee, yidhi waa raacigaasi isu dhiibtay. Kaana ilahay baa ka hadliyey. Wiilkii yaraaye, maxaan ku dhahdaa, hooyadii iyadoo dhabta ku haysata ninka quruxda badan ay aragtay ee tiri ilah kanoo kale inankayga dhigay, ilah iga dhigin. Ee gabadh yaroo la dilayo dulmi lagu wado maarata tiri ilahu ilmahayga kaa ka dhigin, yidhi ilahu iyada iga dhig. Ee tiri war maxaa ninkaa quruxda badan baan kula doonay, waa diiday. Taa foosha xunna waan kula diiday, waa doontay. Arrinkaaga waa sidee? Wuxuu yihi kaana waa jabbaar dhaalimo, naarta magaciisu ilahay ku qoray, taasina way dulmeeyaanoo waa miskiinadoo jannadii gelaysa, anigu halo jannadan doonaya buui. Kaana ilahay baa ka hadliyey, kanna ilahay baa ka hadliyey. Wuxuu ihi hooyo dabka ku dhac waa janna eh, dabka ku dhac waa janna eh, haddaad ka joogtana waa naar. Dajaal baa saa noqon doona. Marka dajaal soo baxo, rasuulku wuxuuna yidhi ilaahay naguma sallidee, dajaal fitnadiisu waa fitnada ugu daran, dabka uu samayn doonaa waa janne gala qofka muuminka aho, jannaduu samayn doonaa waa naare ha gelina buu rasulku yidhi sal ly slam. Dabkii bay marka ku dhacday. Marka calaa kulli xaal qisadaas waa qisada nimankaa la leynayana waxay haysteen diintii nabiyullaahi Ciisa oo kitaabkii Injiil bay haysteen oo muuminiin bay ahaayeen, oo inankan yari maaratay iyo raahibka waxbaray Injiil iyo nabiyullaahi Ciise markii la rafciyey bay haysteen. Kadib ayaa boqorkii Jerusalem qabsaday ee Byzantiniska ee Romaanka ee markaa Bortuqiiska iyo dhulkaa haystay ayaa wuxuu usoo diray najaashigii Etoobiya joogay, ayaa wuxu anigu gaari maaye niman nasaare ah. Iyagu markaa ilay diinta waa la inxiraafiyey waagaas, nasaaradii Jerusalem iyo kitaabka Injiilka waxbaa laga sii haystay. Marka fariin buu diro, wuxuu yidhi waa nimankan orthodoxka la dhahdo. Orthodoxka imanka yani diinta nasaarada waxoogaa inkastoo ictiqaadka ah inuu Ciise ilaahay yahay oo dhan ay ka wada fasahaadsan yihiin, haddana nasaarada kuwa orthodoxka ah ee qibdiinta loo yaqaanee Masar iyo Etoobiya iyo Greega iyo Russia iyo baa ayaa dhow dhow, laakiin nimanka Catoliga iyo Protestanka iyo waa niman inxiraafay iyagu gebi ahaanba, oo xataa ahlu kitaabka maanta ma lagu sheegi karaa mise laguma sheegi karo, culimada qaar baa isku khilaafsan. Marka calaa kulli xaal ninkaas baa marka Etoobiya la hadlay oo yidhi nimankaas ciidan u dir. Waa sababta ay ciidankii, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya iyo Highlands ka tegey ay Yeman u qabsadeen, Abraham iyo Ashram iyo intay u yimaadeen Yeman ay israaheen markii dambe kabcada dumiye, ee waxay usoo hiilinayeen nimankaa Najraan, ninkaa boqorkee ilaahnimada sheegan jiray Dunawas uu ku tirtiray bay hiil ugu yimaadeen. Marka calaa kulli xaal ilaahay baa marka qoomkii halaagay. Waa sababta marka suuraddan suuratu maaratay Buruuj Ay ku soo degtay. Marka haddaynu carabka marinay iminka sabnusuulkii fahantayay, Ilahi wuxu uhi: wasamaa'i baan ku dhaartay, daati lburuuji, samada buruujta iyo xidigaha burjiyada u saaxiibka ah, ama xidiguhu meelahay degaan iyo maxaan ku dhaha maqaamyadooda ayaan ku dhaartay u saaxiibka ah. Walyawmi, maalin baan ku dhaartay, almawcuudi, dadka loo yaboohay loo ballan qaado, waa qiyaame. Wa shaahidin, jimcahan ku dhaartay, iyo wa mashhuud, maalinta Carafa, ama wa shaahidin, mid maraga, iyo wa mashhuud, kii lagu marakacay ayaan maaratay ku dhaartay. Qutila, waxaa la nacdalay oo Ilahay naxariista ka fogeeyey, asxaabu lukhuduudi, godadka kuwii qoday ee muuminiinta cadaabayey. Annaari ay asxaabu naari, naarta kuwii saaxiibka ahaa baan ku maaratay ayaa la nacdalay. Naartii daati lwaquud, xaal ay ahayd mid huraysa oo maaratay olol saaxiib iyo shidaala. Id waqti bay maaratay la nacdalay, hum iyagu calayhaa naarta guudkeeda qucuudun ay fadhiyeen oo khamri ku cabayeen oo dadka sida loo ciqaabaya ay daawanayeen. Wamaa wahum iyagu markaa calaa wixii maa yafcaluuna ay ku samaynayeen bilmu'miniina, muuminiinta bay shuhuudun daawanayeen oo ay ku raaxaysanayeen sida muuminiinta loo ciqaabayo, walciyaadu billah. Lidalika meel jawr iyo ciqaabi ka jirto weligaa ayaa lahaa goobjoog kaga noqon. Rabbi bima ancamta calaya buu yihi Muuse, marata nabi llahi Muuse alayhi salatu wasalaam, falan akuna dahiiran lilmujrimiin. Meel maxaan ku dhaha majlis khamri lagu cabayo ama dulmi lagu hayo ama riwaayad lagu hayo ama muusig lagu hayo ama shaydaanka xafalaadkiisa lagu hayo, weligaa ayaa lahaa xaadiran, walciyaadu billah. Ilaahay baa marka ceebeeyo, wuxuu yidhi wakti ay samaynayeenoo wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina ay shuhuudun daawanayeen, Ilaahay baa waktigaa nacdalay oo nacdashii Ilahay baa kusoo degto, naxariistaa laga fogeeyey. Ilahay wuxuu: wamaa naqamuu, kumay ciqaabin, minhum muuminiinta xaggooda, ilaa an yu'minuu billahi, ilahay inay rumeeyeen mooyaane, Ilaahi alcasiizi, isagu awoodda iyo maaratay xoogga iska lahaa, Ilaahay alxamiidi, mahadda dhammaanta iska lahaa, alladii Ilaahi mooyaane wax kale kumay daandaansan. Lahu mulku samaawaat, mulkiga samaawaadka iyo maaratay awoodda iyo lahaanshahooda iska lahaa, iyo walardi, mulkiga dhulka iska lahaa. Wallahu, ilaahayna baa layidhi, calaa kulli shay, shay dhammaantii, shahiidun, isaga ayaa daawanayo mara ka ah. Ee ina aladiina kuwii fatanu lmuuminiina, muuminiinta kuwii imtixaamay ee fidneeyey, diintoodii ku fidneeyey, maarata yidhi diinta ka baxa, iyo walmuuminaati, dumarkii muuminaadkaa diintooda ka fidneeyey, uma lam yatuubuu, aan toobad keenin oo Ilaahay usoo laaban, falahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiinoo maarata falahum cadaabu jahannama, jahanama cadaabkeeday leeyihiin. Walahum waxay leeyihiin cadaabu alxariiqi, ay cadaabu alixraaqi, waa ismu master, marka masterkiisii keen. Walahum waxay leeyihiin cadaabu alxariiqi, ay cadaabu alixraaqi, gubitaanka cadaabkiisa ayay leeyihin. Ee ina aladiina kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixaana la yimi, lahum waxay leeyihiin iyagu jannaatin, beeray leeyihiin, tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyaal. Waa kow. Daalika kaasi alfawzu ayaa ah liibaantii alkabiiru weyneyd. Allahuma waafiqna, ilahna waafaji oo na garansii. Ee ina badsha rabbika baa layidhi, Rabbigaa qabashadiisa iyo ciqaabkiisu la shadiid, waa mid daran. Inahu Ilaahay huwa isagu yubdiu, waa Ilaaha khalqiga bilaabay, wa yuciidu, isagaana soo celinaya. Marata huwa aladii yabdau alkhalqa uma marata uma yuciidu wahuwa ahwanu caleyh, iyadoo uga fududay buu Ilahay soo celin doonaa. Wa huwa Ilaahay algafuuru, waa Ilaaha dembi dhaafka badan, dadka aad buu ugu dembi dhaafaa. Kafuur waa facuul, qof kastoo maaratay usoo laabta Ilaahay dembigooda u dhaafaa. Ilaahi alwaduudu, wadigu maarata waa kalgacalka, waa Ilaaha addoommadiisa muuminiinta ah Ilaaha jecel weeye. Ilahay addoommadiisa waa jeceliy. Nebigu waxay ahayd cajaa'ib buu nebigu ahaa sal ly slam. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa qaswa nebigu u baxay, ciidan baa lasoo qafashay gaalo ah. Ciidankii dadkii baa kala lumay, qof dumar ah ayaa show caruurteedii baa ka lumtay oo ciidankii ka dhex lumay. Mar dambo dadkii la qaybqaybinayo baa qofkii dumar ahayd waxay ilmaheedii bay meel ka aragtay, intay haw ku tidhi bay laabta ku qabsatay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi saxaabadii ridwaan ullahi calayhim sala alla alay slam, ma u malaynaysaan qofkaa dumar ah ee ilmaheedii sidaa u heshay ee ku oyday in ilmaheeda ay dab ku tuuri lahayd? Qaaluu may baa ya rasuul Allah. Wuxuu yihi Ilaahay ayaa uga kalgacal badan addoomihiisa sida tani ilmaheeda ay ugu kalgacal badan tahay, Ilaahay qalbigeeda ku talaalay. Mar labaad Ilaahay wuxuu kaga farxad badan yahay addoonkiisa usoo laabta ninkii uu sheegay intuu daabadiisii iyo maaratay waayey raashinkiisii, isagoo meel isle iskaga dhimo, daabadiisii iyo raashinkii usoo laabtay ee farxaddii yidhi allaahuma anta Cabdi, ilahu anigu adigu addoonkaygii baa tay, wa ana rabbuka, ana Rabbiga, min shiddati alfarax. Ilaahay baa kaga farxad badan ba la yidhi addoonkiisa uu ku farxo markuu Ilahay usoo laabto.
Si Ilaahay cadaabka iyo ciqaabkiisa uga badbaadiyo. Ilaaha noocaasa ee sidaa inoo jecel, balka waran, ayaa waxa laynaga bari laayay, laynaga baryaya: war Ilahay u soo laabto, war Ilaahay ha ku naxariisto, war Ilaahay jannadiisa kaalaya gala, war muudooy, war malabooy, haddaba ayaa layna leeyahy. Marka wahuwa alkafuuru, waa ilaaha dembi dhaafka badan, alwaduudu waa ilaaha maaratay min alwuddi bay ka timi. Sayajcalu lahum araxmaanu wuddaa, Ilahay kalgacal buu yeeli doonaa muuminiinta iyagoo maaratay wufuuda maalinta qiyaame. Marka Ilahay waa waduud. Dul carsh, huwa Ilaahay dul carshi, carshiga wanaagsan waa kaw saaxiibkaa carshigii, almajiidu inaad tidhahdo ama huwa Ilaahay almajiidu, labadaba waa tafsiir bana. Facaalun, Ilahay wuxuu sameeyaa limaa yuriidu, wuxuu doono. Oo qadarka Ilaahay afar rugni buu uqeybsamaa. Ilaahay qadarkiisu cilmigiisu ka soo fulay. Kow, cilmigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala qor baa la yidhi looxul maxfuudka, alkitaaba waa la qoray, waa laba. Qadarku Ilahay cilmigiisa iyo waxaa la qoray way iswaafaqsan yihin. Kadibna waxaa la qoray iyo cilmigiisu maxay ku dhisan yihiin? Aliraada. Ilaahay facaalun, wuxuu samayn karaa lima yuriid. Ilaahay adduunka waxaanu ogeyni kama dhacaan, wax walba Ilahay qadarkiisay ku dhacaan. Waa aayaadka lagu maratay lagu buriyey nimanka qadariyada. Facaalun lima yuriid. Marka rugniga saddexaad qadarku waa iraadada Ilahay subxana wa tacaala. Rugniga afraadna waa maxay? Waa khalqiga. Waayo Ilahay muxuu ku abuuray? Cilmigiisa iyo kitaabadii iyo iraadadiisa, saddexdaasoo iswaafaqsan baa khalqiga oo dham Ilaahay uu ku abuuray. Marka wax kastoo la abuuray ila warshadii Ilahay bay ka soo baxeene, Ilaahay cilmigiisa waxaa hore ugu sabqay ee looxul maxfuudka ugu yaale la qoray ee iraadada Ilaahay waafaqsan buu khalqigana maratay ku fulaya. Lidalika Ilaahay khalqiga iyo afcaashoodaba Ilahay baa abuuray subxaana wa tacaala. Halkaana marka qadarka sidaas arkaantiisa walaalkii muslimka uu baro. Ee hal ataaka xadiisu maku yimi baa la yidhi, xadiisu ljunuudi, warkii maxaan ku dhaha ciidamadii gaaloobay ma ku yimaadeen? Ka bedelo Fircoon warkiisa makuu yimi, iyo wa Thamuud, reer Thamuud warkooda makuu yimi? Bal iska daayo, way ku yimaadeene. Aladiina kafaruu, kuwaa gaaloobay ee axzaabta ahi weligoodba ilaa min ladun maxaan ku dhaha Aadam wixii ka dambeeyey ilaa qiyaamaha wixii gaaloobay fii takdiib, Ilaahay beenin bay ku sugan yihiin, ay beeniyaan xaqiis mar walba. Wallahu Ilaahayna min waraa'ihim, iyaga gadaashooda, muxiidun, isagaa koobay oo wuu ogyahay waxay samaynayaan. Bal iska daaye, huwa qur'aanku qur'aanun, qur'aan weeye kii la akhriyayo, majiidun, sharaf badan weeye, kalaamki Ilahay weeye. Fii lawxin, lowx buu ku sugan yahay, maxfuudin, la ilaaliyo. Lowxul maxfuudka ayaa Ilahay kitaabka qur'aanka ku qoray. Marka halkaasaynu maanta ku daynaynaa. Sheergareeya aqoonta maratay fidiya. Jazakum Allahu khayr. Isma dhaafno. Wsala allahu calaa Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamed wcala ali Maxamed kama baarakta cala Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiid majid. Aan isu soo ducayno. Jazakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.